Idinka soo gaarayo ama aan idhaahdo maqalkayga iyo muuqaalkayga idinka soo gaarayo. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo dhinaca suugaanta ah oo aanu dabcan ku eegi doono bal hal abuurka dhallinyarada ah ee Soomaalida ah jiilka cusubi hadda, iyadoo ognahay in suugaanta Soomaalidu ay marba ehelkeeda leedahay oo marxaladaha kala duwan iyo taariikhaha kala duwan ee soo martay mar walba ay ehelkeeda iyo dad u darban markaasi ay leedahay. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa mid ka mid ah hal abuurka dhallinyarada ah ee Somaliland oo isaga aynu eegi doono culintiisa sugaaneed iyo weliba qeybaha ay ka kooban tahay. Cabdiraxiin Maxamed Ismaaciil oo lagu naanayso Suldaan Murtile ayaanu dabcan waraysi halkan kula yeelan doonaa ee kusoo dhawaada wadaawasha haboon.
Aad baad umahadsantihiin si aad ii soo dhaweyseen, waan idinka mahad celinayaa. Magacaygu waa Cabdiraxiim Xasan Ismaaciil, Suldaan Murtiile ku magac dheer, ku dhashay Gaarisa magaalada, laakiin xaggan un baan ku barbaaray ilaa yaraantaydii 6 jirkaygii ilaa imika.
Suugaan badan baad tustay ama aynu wadaagnayntii aad xiriirnayd. Bal ka waran suugaanta, had marka kugu culatay ama kugu bilaabantay culinta suugaanta?
Adugu muddo ku siman ilaa 10 sano.
10 sano.
Waan tirinayay.
Inta badan dadku waxay idhahdaa suugaanta waayaa keena ama waktigaa keena ama wax keena, muhiima ayaa loo. Adigu dad maxaa kugu dhaliyay suugaanta?
Suugaantaydu kolley suugaantu way iska noocya badantoo, way jirtaa hibakeenta iyo hidakeenta iyo garanaysaa iyo taydu, laakiin waxaan isaadaa marmarka qaar waa hiddi, waa hidda raac baan odhan karaa. Xagga qoyska aan ka soo jeedo way tirin jireen dee kolley hibana way jirtaayo wataa aan tirinayaba ya.
Cabdixili, waxaa jirtay maansaa tirisay oo hooyo la yidhaahdo oo aada u qiimo badan. Bal maansadaasi iyo xilliga tirisay iyo waxyaabihii kugu dhaliyey iyo taariikhda intaad noo sharaxdo, iyadana noo sidaa.
Maansada hooyo waa maanso dareen iyo jacaylba ma garanaysaa ayaa iga keenay. Kolley in badan baa abwaanada Soomaaliyeed ay soo tiriyeen maanso ama gabayo hooyoa. Hooyana waa shayga ugu qaalisan dunidan aad arkaysaba. Hooyo la'aan dee cidima ma noolaataba, mabaynaan jirnayn dee haddaanay hooyo jirin. Maansida hooyo waxay dhalatay, waxaan tiriyey 2019-kii horaantiisii. Waxaan u hibeeyey maamaday Sacde Cabdiraxmaan Faarax iyo dhammaan hooyooyinka oo dhan. Waan jeclahay, aad baan u jeclahay maamooyinka, Alla hadaayo. Maansidaa waxay odhanaysaa, erayadeedii waxaa ka mid ahaa maansidaa horta magaceeda hooyaa la idhaa. Waxay odhanaysaa: hooyay adduunyadu hadhka labada gelin iyo habeen iyo dharaar iyo hayaan weeye geediya, cayaamaha hirdamayiyo wakhtigaa had iyo jeer kolba taagan heeroo noloshays hareertaal, adiguna huqiya daal hooyoy ha mudanoo ifka hibo ku noolow. Hilbihii jidhkaygay wadnaha dhiigga horayiyo halbowlaha wareejaad kulla daahad iyo jeer, ha ku dhowroweynuhu intaad hooyo nooshahay, hoda noqo adduunyada nimcaduna ku hoos taal, hoodalay arlada joog aakhiro halkii roon hadhacii fardowsaad hoy eebba kaa geli, helidiyo nasiibkana rabbi hadyad kuu sii. Qof baa tahay hubaashii igu korisay hagarli garaad iyo hubsiimo leh. Xilligan hadaaqiyo hadalladii dhallaannimo hooya lagu bilaabiyo hooya sabi ahaantii ilaa heerkanaan jiro, hawraar ammaan huwan hanad iyo haldoor iyo halkaraan nin geesiya halyey iigu yeedho maxaad hoobalaydiyo heesaha macaankaa barya iigu habayso, adigoo haraad qaba ishaleeli weydood himir igu sabaysi. Habeenkoo barhkii tegey hooya seexan weydo, hooya seexan weydo, hooya seexan weydo, adiguna anigoo hurdada laday, adiguna hubaashii hor alle xaqiiqdii dartay uga hilowdood ii heelanaydood hadba dhinacyadayda iyo hareertayda eegtood isku hawshay awgay. Hooyey waxaa tahay halbowlaha jidhkaygii hanaqayga beerkee, Ilaahay hadbaa siiya hanfi iyo kulayliyo hagardaamo kuma bado, aamiin.
Hooyoy ha dheeraan, hoqiyo ciil ha eersanin, cadowyuu ku heetayn, hareertaada yuu marin, halow yuu ku soo odhan, hareertaada guuluhu garabkaa u hiil noqoy, hantaaqyay ku soo marin, duco hayse weligaa, hoygaad ku nooshahay nacab kuma haleero, horor kuma soo dhaco, ruux kastoo hab qaadaba adigaa hagaayo una hayo hoggaanko ugu tala hagaagsane, hanka ruuxa kaabaay, himilada naftaydaay, hiigsiga garaadkaay, horseedkii libtaydaay, hiba Rabbi ilhamiyo hadi eebba bixiyaay. Waxaa tahay hubaashii hantidayda guudiyo halbeegayga noloshoo la hilmaami karinoo, waxaa tahay hirdoogliyo hadhacan agtiisana geedkan harhkiisii hadhsadoon ku noolahay, hudhimadii afkaygana adaa hooya buuxshee, hooya dhaayahaygana hogashoo da'aysiiyo hilaac baad u tahay, hooyo way ku eegtaan, hayiinbaad u tahayoo haybaddii naftayduna hubaal adiga weeyaan. Maasadu intaasay naga dhan.
Waa maase aada u xigmad badan dabcan oo xambaarsan wax badan oo ay hooyadu leedahay oo Ilaahay ku ilhaameeyey amase Ilaahay awood siiyey. Waxaa ku jira erayo kala duwan oo malaha fahamkeena dad
Kala duwan. Kolley waxaa jirtaa.
Waxaa jira geedka himirta laga ankaabooba ee himir. Himir waa maxaad uga jeedaa geedka?
Geedkaasi waa geed ku yaalla Sanaag buu ka baxaa oo geed macaan dee la jecel yahay.
Midhuu leeyahay markaa mise?
Haa, midhuu bixiyaa.
Aad iyo aad. Waa lafteedu waxaan isweydiiyey nin dhalinyaraan wey, geedka himirtuna waa geed inta badan aan dhulka ka bixin. Marka saas isweydiiyey.
Haa, sax.
Marka waa maase aad u qiimo badan.
Maansadan waxaa dareema mataqaanaa oo keliya dadka aan hooyooyinka lahayn.
Dad badan waxay odhan karaan hooyaday badan baa loo gebiyey, waa loo heesay, waa loo maxay kaga duwan tahay maasadan Cabdiraxiim tiriyey maasooyinka kale hooyadu?
Dee kolley
Siduu dareenka adiga ku lamaa?
Aniga dareenkan igu lamaa waa hooyo jacaylun. Yaa waxaan odhan karaa hooyadayo dee laba jeer waalidii noqoto, kolna aabba iyo hooyaba ii noqotay dee. Ya.
Marka kaalintii aabiyo kaalintii hooyo bay ku
Haa, iyadaa ii buuxisay. Aabbahayaanoo aada u yar buu dhintay, maogta, Allah yarxam raxiimiin. Deetana Haa, kaalintii baan markaa.
Marka kaalintaas hooyada. Taa lafteeda xantanaysaa.
Haa.
Maxaad ka tirsan dhinaca wadaniyadda iyo inta badan dadku waa iska caadi in dhalinyaradu ay ka gabiyaan wadaniyadda iyo arrimahaasi, ka waraya arrinkaas?
Iyada qudheeda waan tiriyo. Waddanku horta waddanka innagaa iskala dee. Maansidan waxaa la idhaha tacliin. Waxaan sameeyey waqtigii aan ku jiray shaqo qaran oo aan ku dhiiri gelinaya dhalinyarada, waayo waddanku dhalinyaro ayuu wax ku yahay. Adduunka dee adduun weynaha innaga malaa dee dhallinyaradeenna waa la reebaaye,
laakiin ku jiraan.
Caalamka dee dhalinyara wax bedesha. Iminka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii haddaynu eegno, isagu kudayashuu inaga mudan yahay. 17 jiraa loo dhiibi jiray dee hoggaan, ciidamo dhan hogaamin jiray. Sidaa darteed anoo dhiiri gelinaya dhallinyaradan oo le waddanku idinku wax idinku yahay ayaabaan tiriyey.
Maasa tacliin.
Haa, tacliin.
Haye, noo sida iyadana.
Waxay odhanaysaa: arday yahay tacliinsada, heerka dunida tamaniya, tacabkiin ha muuqdee, cilmigana tibaax iyo tartan geliya, maankoo ku tiraaba gobonimo, tooraheed halkuu yahay qaata taashka noloshiyo tiigsado weliba hela. Haddaan tuducyo suugaana ku cabiro tilmaamtayda, haddaan taariikhda guunka markaan teebka aan baadho, murtiday tidhi haddaan sheego, haddaan tabashadeenniyo dhiirigelinta toolmooni, hadduu tabinin maankeennu tidcantiyo odhaahdayda tixaa duluc ku soo koobo, shinnidaba tacabkeeda aadmi baa ka dheeftaabta. Malab iyo tilmaan toosan taasaar mas-uulkeeda boqorkay ku taantaaye kala tegga la'aantiisa, idinkuna tabtee raaca. Arday yahay tacliintiinna ku taageera qarankiinna, hankiinnuna ha toosnaado, yuu tacab khasaaroobin. Qaran idinku taamaya intaad taran kusii reebto, tallaal maangal aad beerto waa tamarsan doontaane. Wuxuu tamani yoolkaagu tallaabooyin hanaqaada bulshadu ku taariikha. Ya intaas ku dhanta.
Waa afar yaro gaabanoo maxaan ku rahay.
Dhiirigeli.
Waa gartay, aynu kasii socono marka xagga jacaylka xogaa malahayga dhalinyarada ay ka gabiyaan ama ka heesaan ama ka maasoodaan. Bal iyadana maxaa jiray xagga
Jacayladu waa badan yihiin. Waxaan idiin soo qaadan doonaa maanso laydhaa Mudan.
Ya. Ninaanu saaxiibnay waxaan tiriyey 17kii baan tiriyey. Sababtuna waxay ahayd ninaanu saaxiibnay iyo jacaylkiisii oo isyaro qabtay aan dhexdhexaadinayo ha. Dabeetana waxay odhanaysaa: markaan eega xaajada maskaxdiiyo garaadkiiyo maankayga kaashado, aan curiyo maansada miimkeeda, aan dayo dawgeeda mariyoon micnihiiyo ujeeddada murti aan ku koobay maqaloo tixdaydani Ilaah igu manaystiyo maaxdayda aan gudhin aan kuuba maale, waxay mudantu leedahay dhugoo talada meele geesna yaanay kaa marin. Inantaasi maandhow marwe aad ku sheegtay gobonnimada maashee ku manaysta weynuhu may rabin khilaaf iyo hadal maanku diidee, may rabin iswaagiyo inay mudato ciilkee, cadhadaada may rabin mar inaad ku joogtay farxadaada maandhow mabsuud inaad ahaatay ku mashquulsanayde. Afkanaa maruun yidhi erayadaa maroore milgahaaga dhowre kuugu meerisgoysee, waayaheedii may rabin dibimilicsigoodii waxay lahaydba maydhoo maruu dhaafi ruuxdoo ayaamii maroorsamay nasiibkeedii maaxdume waaye mahadhadoodii xasuusteeda murugiyo dharaarii madooba inaad maya tidhaahdana qalbigeedu muu rabin. Maamuus jacayl iyo xishood bay la maagtee, maxay kugu samaysaa mare?
Gabayada oo geeraar baa jiro.
Haa, waan aqaanaa gabay, geeraar, maanso, gurow, jiifto, intaba.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan dhinaca suugaanta ah ee aanu ku wareysanay abwaankan hal abuurkan curyahan da'da yar Cabdiraxiin Maxamed Ismaaciil oo Suldaan Murtile lagu naanayso. Taliyaas maqal arag dambe waa bahda Dawan Media oo dhinaca filin qaadista uu ama duubista uu lahaa Khadar Axmed Xaashi, aniga oo Salmaan Cabdi Cali ah, nabadgelyo.